بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meel aad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah woofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariista, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Waxaan maqli jiray, haddaad damacdo inaad qorax cad oo maalin ah oo dharaar joogta sacab saartid, hadda kuu shaqayn mayso. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku mahadsan yahay dadkii intaa nagu hayay "Been baad sheegaysaan, been baad sheegaysaan" inay runtii arkeen. Waxaanu akhriyayna sanad iyo bar ka hor, xilligii la bilaabay sheekadii macawisleyda iyo abaabulkii la dagaalanka argagixisada, baa waxaan sheegnay ciidamada in lagula dhex jiro musuq aad iyo aad iyo aada u baahsan. Waxaan sheegnay bariis buurbuur in loo keenay iyadoo lacag laga save garaynayo. Waxaan sheegnay nafaqadii oo dhan la jaray. Waxaan sheegnay in garaamaadkii la siin jiray oo extrada ahaa laga jartay. Waxaan sheegnay ciidamadii Ethiopia, ciidamadii Imaaraadka uu tababartay oo 10,000 ahaa. Weliba details baan sheegay. $9 baa maalintii la siiyaa, $9-kaa $8.10 in iyo weliba dheeraad in la cuno oo la xaday. Waxaan sheegnay guriga madaxweynaha inay ka bilaabato boobka lacagta ciidamada, ilaa Imaaraadku uu markii dambe kaba joojiyeyba bixintii ciidamada lacagta uu siinayay. Maanta maxaa soo baxday? Wixii aan sheegayn o dhan inay run ahaayeen. Dowladda Maraykanka ayaa waxay gacanta ku haystay ciidan yar oo tababaran oo elite ah oo la yidhaahdo commandos oo la Danab. Ciidankaas oo aada loo tababaray waxaa lala dhex galay musuqii. Maxaa yeelay, waxaa la yidhaha awrba awrka ka horreeya saanqaadkiisuu leeyahay. Geela duqdiisu durduriso aarankiisa maxaad moodaa? Haddii madaxweynihii reerkiisii ay contract ku haystaan, musuqna kula dhex jiraan ciidamada cuntadoodii iyo raashinkoodii iyo calafkoodii, maxaa diidaya askariguna waxado? Saraakiishan hadda la xirxiray oo leeyahay Danab waxay ka tirsanaayeen ciidankii Maraykanku tababaray, dhaqaalaha badanna geliyey, aadkana loo tababaray, hubka fiicanna haystay. Ciidanka iyaga ah oo dhaqaalo fiican la siin jiray, cunto wanaagsanna la siin jiray, waxay dowladda Maraykanku kula shirtay ninkii ganacsadaha ahaayo aan horey u sheegnay, Abuukar Muxyidiin, oo ahaa nin hadda ka hor ku eedeysanaa inuu Shabaab yahay, weligiisna caan ku ahaa boob iyo dhac iyo musuq. Madaxweynuhuna keensaday say wax isula dhacaan oo isula boobaan uu u keensaday, ilaa shimbirba shimbirkiisu la duulaayo, ayay waxay kula shireen Nairobi. Waxay u sheegeen inay ka joojiyeen ciidankii dhaqaalihii ay siin jireen oo dhan, wixii hadda ka dambeeyana laga rabo iyagu inay qaataan dhaqaalahaas bixintiisa. Laakiin waxay ugu sheegeen isaga oo aysan madaxweynaha ugu sheegin, wasiirka gaashaandhigana ugu sheegin, waxa kale ma aha, isagana waxay u sheegayaan inay og yihiin inuu khaa'in yahay, inuu tuug yahay, inuu boobayo hantidii askarta. Waxaan idiin sheegay askartii in badan oo ka mid a in lagu laayay si garaamaadkooda iyo lacagtooda loo cuno, meelo daran inta la geeyo lagu gufeeyo, gaaskii laga khiyaamay, shidaal askari aan shidaal haysan oo dagaal ku jira. Idinku bal meel geeya saddexda Caananuug meesha uu ku dhimanayo, meesha Caws Weyne iyo Galcad iyo balaayadu ka dhacayso oo lagu baabiinayo ciidamada oo kuwii Danab lagu laayay. Yacni mishinka oo ah in gudaha laga sheegayo dhibaato ciidamada ku dhex jirto, balaaya ay ku dhex jirto, Mahad Salaad iyo intay tagaan meeshay tagaanba bele ka dhacaysay. Waxaa u dheeraa ciidankii oo dagaal ku jira oo loo diidaya shidaalkii. Marka baabuurtii waxay uga carareen, waad aragteen Caws Weyne wixii ka dhacay, baabuurtii waxay uga carareen shidaal la-aan. Baabuurkii meel la gaari mayo, xoogaa goor socdaa la qabsanaya. Marka waa inay ka cararaan oo ka lugayaan. Waxaa loogu daray in gebi ahaanba laga joojinayo, kan waa kii Maraykanka, laga joojinayo ciidankaas dhaqaalihii la siin jiray. Waxaa ka horreysay oo scandal ah oo ceeba oon hadda ka hor sheegay ciidanka Eritrea, sababta uu madaxweynuhu suuqa ugu sii daayey oo uu u fasaxay wax kale ma ahayn.
10 milyan oo dollar oo cash ah oo uu soo siiyey Afwarki, oo uu yiri: "Waa kan ciidanka sahaydoodii labada saddexda bilooda ugu horreeya oo aad idinku adjustmentiga samaynaysaan si aad ugu soo dartaan mushaharka." 10-kaa malyan si loo qaataa ciidanka loo kala cayriyay. Waxaasoo dhan waa sheegnay, annagoo weliba afgobaadsanayna. Maanta iyagii baa qirtay oo soo qoray oo warqad ku soo qoray. Waad arkayseen ciidan dhoofayo bac wata, waad arkayseen baco. Marka ciidanka Imaaraadka iyo kan Eritrea iyo kii Danab iyo kii SNA ba kulligood la musuqayo oo waxoodii la cunayo. Weligii ma maqasheen Odawaaba lacag cunay? Miyayna kala xigaan? Ma kala jecelnahay isaga iyo kan hadda jooga, mise iyagaa ilmaadeera oo iska kaaya xiga? Maxaanu midna uga aamusnayn isagoo dowladdan hadda joogta u shaqeeya oo raalli uga ahayn oo u taageersanayn oo u garab istaagaynay, midna aanu u leenahay: "War ninkan daalinka ummadda ha laga qabto"? Labada qof baa kala duwan. Nina nin daacad u ahaa, askartu jeceshahay. Waad arkayseen madaxweyne intuu ka maarmi waayey, iyadoo uu booskiisii ka qaaday, inuu ku soo celiyey. Sababtu booska uga qaadayna argagixisa la dagaalan ma ahayn, maxaa yeelay isagaaba furinta ku jiro, xabadda xataa ridayay, askarta geeskooda ka dagaalamayay. Markii generaalkii taliyihii ciidamada oo dhan ahaa uu ku garab taagan yahay, moralkaagu intee noqonaya markaad askari tahay? Cirkaasuu gelaya. Elite-kii raggii ugu sarreeyay baa ku ag taagan, dowladda oo dhan ninkii ugu sarreeyay baa ku ag taagan oo dagaalka kugula jiro, furinta ee hogaaminaya dagaalka. Markaasay ku dhici jireen ciidan uu wato Al-Shabaab? Ma soo agbari jireen? Ma imaan jireen? Waa maya. Maxaa isbedelay? Waxaa isbedelay Madaxweyne Xasan Sheekh waa business iyo qabyo uu rabo inuu dhammaystiro, oo gurigiisa iyo awlaadiisa iyo xaasaskiisu ay sidii yabaacdiisa u yaacayaan, aysan waxba la harayn, wax xishoodan aysan jirin. Markaasuu inta kusoo hor istaago buu wuxuu ka oranayaa: "Musuqa ha la joojiyo." Waxaan ka yaabay madaxweynuhu baraha bulshada uu dhegeysta, aad buu noo dhegeystaa. Kelmadaan ku celceliyaa jirta: "Gacan daahira wax daahirisa." Isagiioo isticmaalayaan arka. Gacan daahira wax daahirisa adaa lagugu talagalay, madaxweyne. Mararka qaarkood waa shakiya, waxaa madaxweynuhu stable ma yahay mentally? War ninkaan mentally stable horta ma yahay? Wallahi waan ka shakiya, maxaa yeelay isagoo musuq bartankiisa ku jira buu wuxuu ku leeyahay: "Musuqa ha la iska ilaaliyo." Isagoo qaadka isagu la soo dega buu inta booliiska u khudbeeyay wuxuu qaadka ha la iska ilaaliyo. Oo yaa usoo dejisay oo kaa cunaya? Haddaad askartii kaa gadan lahayd leedahay iska ilaaliya, maxaadse u keenaysaa adigu? Maxaad uga shaqaysataa qaadka? Maxaa khasnada dowladda mariyey? Min ra-iisul wasaare ilaa madaxweyne waxaa la boobayaa dhaqaalihii khasnada ku jiray. Khiyaano biil baasaa loo dirayaa, biil baa la diraya. Waxaa lagu soo eedeeyey ra-iisul wasaaraha nus saac uu ku maqnaa Aadan Yabaal inuu $150, 150,000 oo dollar wasaaradda maaliyadda usoo dirsaday biil ah. Maxaa ka jira Aadan Yabaal? Ma dahab baa laga cunaa? Dahab diyaaraddu dahab bay ku socotaa, ilaa gaas kuma socotee. Aadan Yabaaloo nus saac jirta ya ma arkaysaa? Waa dhammaan kan ra-iisul wasaare ku-xigeenku siday tahay buu u biilayaa, dowladda ugu dirsanayaa dhag dhag, iyagoo 50,000 oo dollar oo budget ah qaata oo kharashka iyagu cunaan ah, iyaga la siiya bay waxa ay ku darsanayaan midkii kale oo ka baxsanba. Askartii lacagtoodii baa laga jaray, hubkii baa laga khiyaamay, rasaastii waxaa laga khiyaamay, rasaastii waxaa laga khiyaamay, shidaalkii dhulkaa la dhigay. Markaasaa cadowna afka loo geliyey, meelo cidlaana la dhigay, nag baa laga dhigay. Burburka waxaa u dheer morally waa dhinteen. Waan idiin sheegay hadda ka hor, carruurtoodii waa baahan yihiin. Hadday dhintaan daqiiqadaasa ugu dambaysa la isweydiin maayo, magdhow male, reerkoodii waxba la siin maayo, mushaharka maalintaasaa laga jaranayaa. Ma ujeedaa maxay ku dhintaan? Ii sheega waxay ku dhintaan. Meeshii ay qabtaan oo ay ka kiciyaan bari baa laga saaraya, le uga soo baxa. Maxay ku dhintaan? Waxa la yaab le wey. Waxaan aada ugu faraxsanahay cunaqabatayntii hubka hadda ka hor baan sheegay iyo dayn cafiskii inuu Ilaahay ka badbaadiyey dowladdan, dowlad musuq ah, dowladdan dowladda musuqa la yidhahdaa, inuu Ilaahay ka badbaadiyey, Rabbi subxaana wa tacaala. Dayn cafisku wuxuu dhammaan lahaa May 15 baa madaxweynaha xilka lagu wareejiyey oo ku guulaystay. March 2022, 2023, sanadkii dambe waa 6 bilood, 7 bilooda xagga ah iyo 3 bilood xagga ah, 10-kaa bilood baa ka dhimanaa. Si uu u jiidayey oo u jiidayey oo hadba dib loogu dhigayey baa December last year la cafiyey. Ilaahay baa naga badbaadiyey. Haddii tan lagu dhisi lahaa dayn cafiska, Ee aan dowladdii hore ee accountability-ga waxaan idiin sheegay airportka iyo dekadda oo meelaha dakhliga ugu badani dowladda ka soo gala uu ahaa, dakhliguna uu u socday si xawliya, sanadba sanad ka dambeeya uu double noqonayay oo double noqonayay. 400 iyo qadaadiic milyan buu ahaa. Haddana budgetkoodii 200,000 buu, 200 oo milyan buu dib ugu noqday. Half bay jareen, 400, half bay jareen meeshii kor uu u socday. Inay musuqeen dekadii iyo airportkiiba uu geeyey madaxweynuhu wiilal yaryar oo isaga reerkiisa ah oo musuq uu u geystay iyo lacagta in lagu boobo. Meelihii lacag dakhligu kasoo geli jiray dowladda oo dhan in la kaxeeyey, taargadii in la qaatay, meel walba, yacni wax walba in dib loo ceshaday oo lagu celiyey xilligii hore ee qabyo, wixii caadiga ahaa ee la yaqaanay, wixii laga soo gudbay o dhan. Ciidamadana waxay kaga badbaadeen oo mushaharkooda ku helaan waa biometricgii ay gelisay dowladdii dowladdan ka horreysay, oo qof walba telefonkiisa ay automatically ugu dhaqayso, ana la taaban karin. Deyn cafisku waa fashilmi lahaa xaqiiqatan haddii dowladdan lagu qiimeeyo. Sidoo kalena hubka iyo rasaasta inta la keeno dalka baa gacan shacab la geliyaa iyo dad gaara, ma ujeeda, waa baabi'i lahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacala baa ka badbaadiyey intaasoo ciidana oo hadda ay Danab ugu dambayso, Eritrea ay ku xigto ka horreysay, Imaaraadku uu kasii horreeyo ku xigay, SNA ay ku xigtay. Waa la boobay. Mid bay qirteen, inta kalena ogaada. Waxaan idiin sheegayna waa run. Waxaa lagu jiraa saman runtii aada u adag oo Nebigu sal alla ly slam uu yidhi: "Sayaأti cala annaasi sanawaatun khadaacaat yusadaqu fiiha alkaadib wayukadabu fiiha alkhaa'in wayukadabu fiiha alsaadiq wayu'tamanu fiiha alkhaa'in wayukhawanu fiiha alamiin wayatakalamu fiiha alruwaybida. Qaluu: wama ruwaybidatu ya rasuula Allah? Qaala: rajulu taafih fi amrin caama ama yatakalamu fi amri alcaama. Waxaa imaan doona sanawaad la yaab leh oo dadka dhagra oo sira oo caqliga ka qaada. Sanawaadkaas markay yimaadaan, calaamaadka saacadday ka mid tahay. Qofkii saadiqa ahaa waxaa la leeyahay beentaa weeye oo runta sheegayay. Qofkii run beenta sheegayana waa runtiis baa la leeyahay. Kan khaa'inka ah baa la aaminaya le waa run. Kan amiinka ahna waxaa leeyahay laa, wax laga saaro meesha, ma fiicna. Waxa uu yidhi sal alla ly slam, waxaa hadli doona ruwaybida, kuwo yaryar baa hadli doona ruwaybida. Markaasaa le ruwaybida maxay tahay? Wuxuu yidhi waa qof aan caqli lahayn oo maskaxda ka maran oo haddana arrimo caama ka hadlaya oo dadka o dhan khuseeya. Dowladnimadiiba waxay gacanta ugu jirtaa rijaal taafihiin, waxay yihiin aan la aqoon, maba kala jeclaba ceebta, mana karto, maba kartaba. Mucaarad looma baahna Xasan, mucaarad looma baahna Xasanow. Xasan dhegayso, isagaa hadlaya, isagoo wax mucaaradaya. Hadda waxa uu samaynaya iyo wixii uu ka dacwoonayay exactly waa the same. Wax alla wixii uu sheegay oo xumaan ku sheegay hadda waa fiican yihiin, wixii uu fiicnaan ku sheegi jirayna hadda waa xun yihiin. Wax la yaab la wey. Uma baahna Xasan cid mucaarada, isagaa isku filan. Isagaa wuxuu dhihi jiray qof baa Farmaajo wuxuu u baahan yahay inuu isagu isdilo, inuu istoogtaa u hartay. Xasan isagaa istoogtay. Maanta ma isku caddeeyey musuq? Inta kaloo aanu ku sheegnayna dhammaan saasay u cadyihin. Documenti baan haynaa, xogta waxaa noo soo gudbiya dadka isaga la shaqaysta. Askarigan marka la xirayo yarka ah waa laga gardaray. Ibraahim Sheekh Muxiidiin ha la xiro, oo ku-xigeenkiisa ha la xiro, oo kuwa xoghaynta u ah ha la xiro, oo xisaabiyaha ha la xiro, oo islaanta madaxweynaha contractiga haysato raashinkan suuqa geynaysa ha la xiro, oo madaxweynaha ha la xiro. Markaasaa kuwa xarigoodu uu noqonaya xarig macquula oo saxa. Madaxweynuhu hadduusan isagu accountable ahayn ummadda, dee cidna kuma eedayn karo accountability. Qof alla qofkii miskiin baa miska la fuule ma ka xoog badan tahay? Saasaa u xiraysaa, waa ka xoog weynta, tuug weeye. Waa tuug hadduu keligiis miyaa tuuga? Idinku maxaa ka shaqaysaan? Aaway shaqadaa haysaan? Soo musuq maaha? Maxaa isaga tiisana eed ka dhigay iyo dembi iyo in laysku xiro, taadana shaxshax ka dhigay? Ma waxaasaa dowladnimo ka rabtaa, Xasanow? Ma saasaa dowladnimo ku rabtaa oo cid ku eedaynaysaa, weliba fartaa fiiqaysaa, waxaa leedahay musuqa hala daayo? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qofka yacni ceebta uu isagu kula jiro gacmaha inuu cid kale ku eedeeyo ceeb weeye. Caarun calayka idaa facalta cadiim, ceeb weeyaa layidhi. Haddii xilli ceeb laga yaxyaxo, madaxweynuhu waaba dhaafay, waa gooyey xuduuddii o dhan, waa dhaafay. Intaasaan odhanaya, billahi towfiiq, wasalaamu calaykum.